Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Axmaarada ayaa marba marka ka dambeysa kusii fidaya deegaano hor leh, iyadoo dowladda Itoobiya ay qaaday iskudaygii ugu dambeeyay ay ku doonayso gebi ahaanba inay xogaga Faana ay kaga saarto gobolka Axmaarada. Hase yeeshee xogaga Faana ayaa ku dhawaaqay inay guulo waaweyn ka dhaliyeen dagaalka wareeggii ugu dambeeyey ka dhacaya gobolkaasi, iyadoo ciidamada dowladda ay iskaga soo huleeleen deegaano aada u ballaadhan. Dowladda Eritrea ayaa kumanaan ciidan ah mar kale kusoo daabulaysa gobolkaasi, iyadoo dowladda Itoobiya ay ku eedeysay Eritrea inay ciidamadoodu si toosa uga garab dagaalamayaan ciidamada Faana oo marba marka ka dambeysa guulo waaweyn ku tallaabsanaya, meesha dowladda Itoobiya ay qayladhaan aada u ballaadhan ka dirtay dagaalka culus ee ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maamulka Somaliland ayaa hubkii abid ugu tirada badnaa kasoo iibsanaya dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay ka iibin doonto hubka fudud. Sidoo kaleete maamulka Puntland ayaa u jawaabay madaxweynaha maamulka Khaatumo oo dhowaan sheegay inayna Khaatumo State ayna marnana qeyb ka noqon doonin doorashada ka dhacaysa maamulka Puntland, iyadood mooday Khaatumo State iyo maamulka Puntland inay gebi ahaanba xadhkaha sii kala goosanayaan. Sidoo kaleete milatariga Soomaaliya ayaa duulaan ballaadhan wada oo ku doonayo xogaga argagixisada gebi ahaanba in lagaga saaro gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo ay ka soconayaan howlgalla aada u ballaadhan, iyadoo argagixisadu sidoo kaleete ay deegaano horle isku urursanayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo si weyn usoo indhendheeyay qodobadaasi. Gooni, u soo dhawow. Sida aan wada ogsoonahay, maamulka Somaliland iyo Khaatumo State waxaad moodaa mar kale inay boodhka iska jafayaan, ayna doonayaan inay dagaalo culus ay isku qaadaan. Maamulka Somaliland waxay sheegeen in hub Somaali Puntland ay kasoo iibsanayaan aandhehe dhanka iyo Jabuuti, Jabuutina ay u ballan qaaday hubka ay ka gadayso. Maxaa ugu dambeeyey dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba Khaatumana maxay ka dhaheen hubkaasi laga soo iibinayo Jabuuti iyo colaada mar kale boodhka laga jabay? Soo dhowow, Gooniow.
Waa run, hubkii ugu faraha badnaa ayaa laga qabsaday, gaadiidka taangiyada laga qabsaday, waxaa laga qabsaday suugaga iyo baabuurta yararka fududa cabdibilayaasha. Waxaana aad markaasi hub ay ugu ceertoobeen dagaal ka dhacay Laascanood iyo Gooja Cadde, iyadoo ugu dambeyntiina maalinba maalinta ka dambeysa SSC Khaatumo ay iska soo qaadanaysa hubka duurka looga tagay, baabuurta godadka ku dhacay, taangiyaasha laga cararay, waxaasoo dhan iska soo aruursanaysay. Marka way ceertoobeen, waa run, hubkii ugu faraha badnaa ayaa markaasi gacantooda ka baxay, waana sababta hadda dagaal rogool celis oo deg deg ay usoo qaadi lahayihiin. Mar mar ka dambeysana waxay raadinayeen saanad military oo aad u fara badan, si markaasi SSC Khaatumo hadhow saanada military markay uga ka go'do ayagu ay saanad military u haystaan. Arrintaa marka waxay keenaysaa in dagaal qaraar uu soo socdo. Muddooyinkii lasoo dhaafana waxay isku aruursanayeen oog, waxayna sheegayeen inay dagaal toosa qaadi doonaan. Fanaaniina halkaas keeneen, waxay keeneen shalay waxaa gaaray ninka la yidhaha wasiir Maxamed Axmed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ayaa gaaray, ilaa xalay ku hoyday og. Waxaa waaye xaalad dhaqaaq oo aad u weyn ka jirto. Muuse Biixi Cabdin wuxuu ku amrayaa saraakiisha inay dagaal deg dega qaadaan. Rag fara badan oo Mahad Cabaash ka mid yahay ayaa dib loo soo howlgeliyey inay dagaalka si toos u qaadi doonaan. Marka Somaliland waa run hub la-aan haysay, hub la-aantaas darteeda ay hubkan usoo iibsanaysaa. Sababta dhulka u xaraashaysan waxaa waaye dhaqaale la-aan iyo inay saanadaas military oo faraha badan ee markaasi gacanta ay ku dhigto.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Waxaan aadaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya ayaan aadaynaa. Maamulka Puntland waxay ka jawaabeen hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha Khaatumo State oo ku sugan magaalada Muqdisho, Cabdiqaadir Firdhi, oo sheegay in doorashada ka dhacaysa Puntland ayna Khaatumo u olin, dadka reer Khaatumo Statena ay aayahooda iyo midnimadooda iyo dowladnimadooda ay ka shaqeynayaan, marnana ayna faragelinayn doorashadaasi, ayagana wax u yaalla ahayn. Arrintaasi oo maamulka Puntland si weyn uga xanaajisay, Puntlandna ay jawaab ka bixisay. Maxay Puntland ku jawaabtay? Laakiin dadkuna maxay ka dhaheen?
Horta Puntland Cabdiqaadir Firdhi wuxuu ka sheegay in laba mar ayuu kala hadlay oo siyaabo kala duwan u hadlay. Wuxuu sheegay Puntland inay SSC Khaatumo wax ka dhistay, inay maamul fiican oo la wada leeyahay ay tahay, shaqadiisa iyo horumarkiisana ay markaasi SSC Khaatumo ay u taagan tahay. Mar labaadna wuxuu yidhi annaga dadka ku sugan Puntland oo kasoo jeeda SSC Khaatumo nama matalaan, wax matalaad danba aan ku yeelan karna ma jirto arrinta Puntland. Marka labadaas war oo kala hadlay, laakiin Somaliland Puntland nimanka waxaa aada u saameeyey arrintan ah in maxaa la yidhaha doorasho qof cod aysan ka dhici karin. Hadda wixii ka dambeeyana SSC Khaatumo aysan shaqo ku lahayn doorasho ka dhacdo deegaanada SSC na aan doorasho laga qaban karin. Arrintaas ayaa aada u saameysay, waana arrinta ay la fajaceen. Waxaana hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Sadiiq ninka la yiraahdo, isagoo sheegay in ninkan oo fudeed siyaasadeed uu qaaday, islamarkaana wax aan la gaarin uu ka hadlayo.
Taasoo micnaheedu ay tahay in Siciid Cabdullaahi Deni uu muddo kororsi 2 sana uu rabo. Arrintaasna marka ay sheegayaan in Cabdiqaadir Firdhiye uu ku degdegayo, waxaana la gaarin inuu kasii hadlana ma ahin ay leeyihiin. Marka waxaa umaleysaa in Puntland iyo nimanka la yihahdo SSC Khaatumo ay sii kala fogaanayaan, iyadoo ciidamada jiidda hore ku sugan ee maxaa la yihahda Guumeys iyo deegaano kale ay leeyihiin waan kasoo baxaynaa marba haddii SSC Khaatumo deegaanadooda aan doorasho aysan ka dhicin, Puntlandna aan lagu dooranayn. Marka khilaaf siyaasadeed halkaas ka dhacay, bomka oo tuuray waa bom siyaasadeed, waxaana tuuray Cabdiqaadir Firdhiye, lamana garanayo micnaha uu ka leeyahay ninka la yihahdo Shidow.
Soo lama dhigi karo Puntland iyo Khaatuma iyo dad soo wada halgamo, dad walaale aan heel walaal waxa la dhaha jiray, in Somaliland meesha laga saaro oo maanta Khaatumo State ay dowlad madax bannaan noqoto? Waxaa la dhihi karaa Ilaahay ka sokow 90%, adu boqolkiiba 80 aan dhaho, waxaa geystay Puntland oo dhaqaale iyo hub badan halkaasi ku bixisay, ayadoo xataa dagaalyahano badanna ay kaga dhinteen, dagaalyahano badan oo maxaabiisan ay Somaliland hayso. Maanta ayadoon arrintii aan soo gabagaboobin, Somaliland amarka boorka iska soo jafayso, Khaatumana ay waxeeda uu qabyo yahay oo aqoonsi dhab ahoo la aqoonsaday ama ciidamo federaal halkaa tegay ama maarata ciidamada ATMIS ama ciidamada nabad ilaalinta oo halkaas tegay, maamul toos oo la aqoonsan yahay una jirin. Soo lama dhigi karo Cabdiqaadir Firdhiye aad buu u degdegaya, wixiisuna waa qariska tuur?
Horta Cabdiqaadir Firdhiye arrintan uu ka hadlay waxaa waaye, horta waa dhici kartaa arrin fudeeda inay tahay, laakiin dee Puntland dagaalka ay la gashay SSC Khaatumo way ku qasbanaayeen, maadaama ayaga naftigooda ay Somaliland dan ugu heen meesha la yihahdo Tukaraqna loo fadhiyey, u fiicneed inay iska sakiyaan. Laakiin arrintani waa arrin dagaal ka wada dhexeysay oo hiil harti waxa la yihahdo weerarka lagu qaaday. Puntlandna waa run oo dhiigooda u shubeen, laakiin waxaa laisku haystaa maamulka SSC Khaatumo Puntland ma ogoshahay, taas ayaa laisku haystaa. Cabdiqaadir Firdhiin wuxuu ka dawaaqtamaya waa arrintaas. Puntlandna arrinta ay rabto waxay tahay in SSC Khaatumo ayada gacanta ku dhigto, Somaliland waxay rabtaa in ayada gacanta ku dhigto. Marka SSC Khaatumona labadaasba ma rabtay in ayagu maamul madax banaan noqdaan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana hadda Cabdiqaadir Firdhiye la joogo, wuxuuna ka codsanaya weliba caawa laga yaabo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo la kulmo, kadibna ay ka wada hadlaan qaabka SSC Khaatumo maamul madax banaan u noqon lahaayeen. Laakiin arrintan hadalkii kasoo yeeray Cabdiqaadir Firdhiye, Puntland aa dhibsatay, Somaliland aa dhibsatay, dowladda Federaalka Soomaaliya naftigeeda ayaa dhibsatay. Sababta dowladda ay ku dhibsatay waxay tahay in maxaa la dhahaa 17 xildhibaan oo Puntland ugu jiray SSC Khaatumo inay dowladda rajo ka lahayd, islamarkaana ay rabtay inay ugu codeeyaan oo Sayid Cabdullaahi Deni ka codeeyaan, qof dowladda wadatana loo codeeyo sida Asadiyaano ama ragga kale ee Xasan Shir Abgaal ee la tartamayo Siciid Deni inay u codeeyaan, islamarkaana Deni lagu dhabar jabiyo ayay rabeen. Taas marka matalaadeena mar dambe kama shaqeyn karto mar hadday dheheen xildhibaanadooda inay meesha ka bixi doonaan oo eg tahay, sababto connectionka ayaa meesha ka baxayo. Ninka halkaas xil ka qabtana nin asaga iskiis xil u helay waa, laakiin anaga nama matala ayay dheheen. Marka dowladda Federal Somaliya waa arrinta saas ku dhibsatay. Puntlandna waa arrintan kuu sheegnay oo waxay leeyihiin ciidamadana Guumeys iyo deegaanada kale Laascaanood waan kala soo baxaynaa, SSC Khaatumo ha iska difaacday. Laakiin hal midaa jirto, haddii SSC Gooja Cadda mar kale loo soo fariisto, Puntlandna nabad ma u dhici doonto doorashadooda oo nimankan waxay ku laaban doonaa Tukaraq iyo meelo kale. Taas marka waxaa u habboon Puntland inaysan kasoo bixin jiidaha hore dagaalka, ay ciidamadooda kula sugnaadaan Guumeys iyo deegaanada kale, si markaasi ay uga wada shaqeeyaan si aysan Somaliland dib ugu soo laaban mar kale, Shidow.
Laakiin Gooniyow, hal mid baa isweydiin leh oo ahaa ninkan Firdhiye midda uu ka hadlay oo weli dadku aan weli aan qodobadooda inaa ka dhex bixin ah. Firdhiye hadda wax uu kaga dido Soomaaliya, Puntland uu kaga dido weli mayna gaarin. Puntland weli ma cadaysanin, si toosa mayna u sheegin inaan maamulka totally la aqoonsan karin. Firdhiye tegitaankiisa Muqdisho mayna Puntland mayna dhihin dowladda Soomaaliya ma aqoonsan karto, laakiin hadalka hordhacee Firdhiye waxa keenay dadku isweydiinayaan.
Cabdiqaadir Firdhiye muddo 2 maalin ayaa wax ku xayrnaa garoonka Garowe, iyadoo ay u diidanayeen inuu aado magaalada Muqdisho Puntland. Halkaas arrintaas dadka shacabka aada ulama socdaan. Marka lagu xanibay kadib oo wadahadal iyo dood iyo odayaashii iyo maxaa la yidhaha connection la sameeyey kadib, oo xataa Boqor Burhaan Boqor Muuse ay gaartay kadib aa lasii daayay, saasoo Muqdisho kusoo aaday. Horta Puntland dastuurkeeda ma dhigayo in SSC Khaatumo wax la yidhaha ay halkaas ay ka dhacaan. Dastuurkeeda wuxuu dhigayaa dhulka SSC Khaatumo ay degan tahay gebi ahaanba inuu yahay dhul Puntland ay leedahay. Marka khilaafka ugu weyn dadka waxaa la dhahaa biyo hoostooda iska arkaan. Puntland iyo SC biyo hoostooda iska arkeen, waxayna isaga arkeen labadan qole, midna wuxuu rabaa maamul madax banaan, midna wuxuu rabaa in ayagu hal maamul ay noqdaan. Labada arrin marka la isku haysto waa arrintaasi. Waana Cabdiqaadir Firdhiin waxbuu dareensan yahay markuu qaylinayo. Haddana waxaa waye soo noqodkiisa inuusan Garowe mari doonin oo eg tahay. Marka hore Garowe maray, Laascaanood si toos uga degi doonaa, maadaama markaas isqabsi weyn oo dhacay, sida uu asagu wax u rabeenna u dhici waayeen. Marka labada dhinac halkaas isfaham darada ay kasoo wajahday.
Dhanka koonfurtana maxaa u dambeeyaad ku daraysaa?
Dhanka koonfurta waxaa dagaal aad u qarar ka socda dhanka iyo Ciidciidka, deegaanka loo yaqaano ee Shabeellaha Dhex ka tirsan, iyo ilaa Cali Fooldheere, deegaanadii muddooyinkii lasoo dhaafay Shabaabka lagula dagaalamayay, iyadoo Shabaab yar weli ay ku harsan yihiin godadka ay ku jiraan. Ciidamada dowladda ayaa saaka weerar mar kale ku qaaday, godadkiina ka saaray Shabaabkii, iyadoo loo sikiyey dhanka iyo webiga. Wararkan waxay sheegaan dagaalka inuu weli sii socdo. Waxaa laga yaabaa dagaalku inuu isbeddel keeno. Waxaana jiro dagaalo kale oo laga diyaarinayo gobolada dhexe, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo duleedka Qorqoor oo xalay jiida hore ku baryay, iyo dagaalo kale oo halkaasi kasoo cusbanada ayaa la sheegaya. Ciidamada dowladduna waxay isku fidinayaan dhul hor leh oo markaasi ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, ayagoo ugu dambeynna dagaalku uu sii weynaan doono maalmaha soo socda hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad ay umahadsan kaasi Gooni wuxuu inoo faahfaahinaya xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya, Somaliland duulaanka aadka u ballaaran ay diyaarinayso. Haddaynu janjeersano dhanka iyo dalka Itoobiya, dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada oo u dhexeeya xogaga Faana iyo militariga dalka Itoobiya, oo qaadaya iskudayadii ugu dambeeyey uu ku doonayo gebi ahaanba in xogaga Faana lagaga saaro gobolka Axmaarada, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo aada u culus ay gobolkaasi ka dhaceen. Xogaga Faana ayaa sheegay inay ciidamada Itoobiya iskudagii ugu dambeeyeyna ay ku fashilmeen, guulo waaweynna ay ciidamadoodu ka gaadheen, iyadoo sida la wada ogsoon yahay militariga dalka Eritrea uu si weyn garab u siinayo dagaalyahanadan dagaalka xoogan kula jira militariga Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay ciidamada dalka Eritrea inay si toosa uga garab dagaalamayaan ciidamada Fano. Dagaalkan culus ee gobolkaasi ka socdana ay dowladda Eritrea ay qeyb ka qaadanayso mas-uuliyadiisa khasaaraha halkaasi ka dhasho. Ciidamada cirka dalka Itoobiya ayaa maanta duqeymo waaweyn ka fuliyey gobolka loo yaqaano Gondar ama koonfurta Gondar oo dagaalada ugu culusi ka dhacayaan, iyadoo sidoo kale gobolka Wollo ay ka dhacayaan dagaalo mashaqa oo u dhexeeya xogaga Faana iyo militariga dalka Itoobiya, oo marba marka ka dambeysa doonaya inuu gebi ahaanba deegaanadaasi gacanta ku dhigo. Hase yeeshee dagaalkan loo xaal waaya ayaan la garanaynin meesha uu ku biyo shuban doono, iyadoo dowladda Itoobiya 14-kii beri ee saraakiisha ciidanka loo qabtay inay kusoo afjaraan xogaga Faano ay gabagaba marayso, dowladduna ayna weli wax guul ah ka gaadhin. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii 20 sargaal halkaasi qudha lagaga jaray, iyagoo roondooyin halkaa ka sameynaya kana soo baxay magaalada Baxardaara, halkaana gebi ahaanba lagu xasuuqay ayagiiyo ilaaladoodii. Faanana ay sheegtay inay guulihii ugu weynaay ay gaadhay ahayd meeshaasay ku dishay ugu yaraan 20 sargaal oo Axmaaraha, qaybna xildhibaanayin, wasiiro ku-xigeen iyo taliyaal ciidanba. Tan iyo kulanti dambo wacan, sidaas iyo nabadgelyo.